Hurdo haddaad weydo, hurdo ku iman weydo, qur-aankao dhan waa wada cilaaj. Laakiin waxaa mujarab ah labada aayadeeda ugu dambeeya suurat albaqara, labada aayadood, aamana arasuulu laa yukalifu allahu, waa labada aayadood ee kanz min taxti alcarshi Ilaahay si gaara uga soo dejiyey, malag khaasana iyaga dartood u soo degay. Sir weyn baana ku jira. Nin baa beri ii yimid oo ila ictikaafi lahaa Ramadaanka, meeshaa qadaran joogno, Soomaali ah weeye. Wuxuu yidhi waxaan inaan ictikaafaan rabaa, laakiin dhib baa haysto, ma seexdo. Kini kiis wuxuu watay kiniini oo fara badan, kiniinahan inaan cuno mooye ma seexanayo. Marka maxaad igula talin lahayd? Waxaan idhi labada aayadood akhri, oo mar ma qura ma aha, 10 ma aha, 20 ma aha, 50 ma aha, ilaa aad ka gamaado carabka un ku hay. Marka habeenkii waa la soo jeedaa oo qiyaamiyaa la tukadaa. Subaxii buu seexday, aayadihii buu ku celceliyey, si fiican buu u seexday. Duhurkii isagoo wuxuu ka bilaabay sheeko ii yimid, sheekha nakan buu yidhi, waa israacnay. Kiiskii kiniinka daawada hurdada ay uga buuxday ayuu anuu arkayo meesha qashin qubka ku tuuray, geesa zabaalo ku tuuray. Wuxuu yidhi hurdo waxaan seexday aanan garanayn baryaha ilaa beriga aan dhashay uun hurdo ka macaan ana weligay arag. Labada aayadood barakadooda. Marka dadka hurdada ay ka saagsaagtayna waxaan odhan lahaa labada aayadood akhriya. Qur'aankuna sidiisuba waa cilaaj liamraadi nufuus, wax ka wanaagsanna maba jiraanba, meel kalena ha aadina. Akhri haddaad akhrido, laakiin waxaa shardi ah labadaas aayadood markaan ka hadlayo inay sax ku yihiin oo ayna galabgalab ka ahayn oo maaragtay aadan si wanaagsan u aqri, ha laguu saxo iyagoo saxsan markaa aqri insha Allahu tacaala.